Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jilaayaasha. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa taariikhda labada jilaa ee Bollywoodka maqaamka ugu sarreeya ka gaareen, Jackie Shroff iyo dabcan atirashadii barasamaadkii laga dambeey jiray Amrita Singh. Waxayna labadan ka sameyihiin dabcan Bollywoodka inay kusoo biireen bilowgii 80-aadkii, kadibna fanka Hindi maqaam sare ay ka gaareen, abaalmarino kala duwan ay ku guuleysteen. Maantadan la joogana dabcan caruurtooda ama ilmahooda ayaa dabcan jilaayaal ah oo Bollywoodka kamid ah xidigaha lagu jecel yahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabana rugcadda Jackie Shroff iyo dabcan macluumaadkiisa kooban. Jackie Shroff wuxuu dhashay 1-dii Febraayo sanadii 1957-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, waa 63 jir, kaasi oo dabcan ah jilaa ka tirsan Bollywoodka ama fanka Hindiya, wuxuuna dabcan inta badan kasoo muuqdaa shirkada weyn ee Bollywoodka loo yaqaano. Sidoo kaleetan wuxuu fanka Hindiya ka tirsan yahay ku dhawaad 40 sano. Sidaa darteed Jackie Shroff waa shaqsi maqaam sare ka gaaray fanka Hindiya, wuxuuna dabcan sameeyey in ka badan 220 filim, wuxuuna kasoo muuqday aflaan kala duwan ay sameeyeen shirkadaha Hindiya. Gaar ahaan wuxuu kasoo muuqday 13 shirkadood oo gudaha Hindiya ka jiraan, kuwaasoo luqado kala duwan aflaanta ku sameeyaan. Waxaa kamid dabcan inuu kasoo muuqday, waxaana kamid ah shirkadaha uu kasoo muuqday Hindi ama Bollywood, Konkani, Kannada, Marathi, Oriya, Punjabi, Bengali, Malayalam, Tamil, Telugu, Bhojpuri, Gujarati iyo sidoo kale luqada English language aflaanta lagu sameeyay Hindiga ah. Jackie Shroff bandhigiisa wuxuu ku muteystay afar jeer inuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybahooda kala duwan. Bilado kale oo caana xidigan uu ku guuleystay. Bal markaana filino Jackie Shroff bilowga noloshiisa iyo sidoo kale noloshiisa u gaarka ah. Wadayaasha qiimaha badan, Jackie Shroff magaciisa rasmiga waa dabcan Jai Kishan Kakubhai Shroff. Wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai, waxaana xusud mudan in aabihiis lagu magacaabo Kaka Bayi Hari Bayi Shroff, waa reer Gujarati. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Jackie Shroff hooyadiis asal ahaan waxay kasoo jeedaa dhinacaas iyo Turki, waxayna kasoo guurtay Kazakhstan. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay bilowgii qarnigii 20aad in Jackie Shroff ayadiis oo hooyadiis dhash dabcan ay kasoo baxsatay dhinacaasi Kazakhstan, kadib markii afgambi uu ka dhacay, dadkii asal ahaan Turki kasoo jeedan dhibaato loo geystay. Waxaana dhacday Jackie Shroff ayadiis oo dabcan ayadoo wada toddoba caruur ee hooyo u tahay inay soo gashay ama usoo baxsatay dhankaasi gudaha Hindiya, gaar ahaan deegaanka Ladakh ayay imaaday. Caruurta toddobada ee wadatan waxaa kamid ah Jackie Shroff hooyadiis. Sidaas ayay dabcan Delhi ku degeen, kadibna waxaa u xigtay Mumbai inay degeen oo horeen Mumbai ayay noqdeen. Kadibna waxaa dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, Jackie Shroff aabihiis iyo hooyadiis inay isku barteen magaalada Mumbai ayagoo dabcan da-dooda 20 sano ka hooseyso, wayna isguursadeen, waxayna kusoo barbaareen nolol adag. Markii loo fiiriyo dabcan Jackie Shroff aabihiis qoyskuu kasoo jeedo, marka horena ahayn ganacsata hanti haysteen, laakiin markii dambe hantidii ay ka burburtay. Kadibna ay dhacday Jackie Shroff aabihiis asagoo 17 jir una kasoo tagay Gujarat oo uu Mumbai soo galay, halkaasi uu dabcan nolol adag ka bilaabay. Sidoo kale tan uu ku guursaday Jackie Shroff hooyadiis. Daawadayaasha qiimaha badan, Jackie Shroff markii la fiiriyo, asigoo wiil yar ayuu bilaabay dhanka modelka inuu kasoo muuqdo ama xayeysiimo kala duwan inuu sameeyo, maadaama uu ahaa wiil dhalin yar oo dabcan qaab dhismeedkiisa qurux badan yahay, sidoo kalena soo jiidashada. Waxaa u suura gashay in modelka dabcan ama fashionka xilli hore uu galo. Jackie Shroff waxaa uu dhaxday dabcan haweeneyda lagu magacaabo Ayesha Dutt oo haatan dabcan loogu yeer Ayesha Shroff. Waxay ahaan jirtay dabcan gabar modelka caan ku ahayd, kadibna waxay noqotay film soo saare, waxayna isguursadeen 5-tii Juun sanadii 1987-dii. Jackie Shroff iyo Ayesha Shroffna muddo dheer ayay dabcan lamaana yihiin. Waxay dabcan iska leeyihiin shirkadda lagu magacaabo Jackie Shroff Entertainment Limited oo aflaanta maalgelin jirtay, inkastoo marka dambe shirkadan ay musaliftay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, lamaanahan 100% waxay lahaan jireen sheerka ama saamiga TV-ga caanka ee dunida laga yaqaano Sony TV, laakiin marka dambe way iska iibiyeen. Sanadii 2012 ayay sheerkaas iska iibiyeen, waxayna soo gabagabeeyeen 15 sano dabcan ay kamid ahayn familka Sony TV, maadaama ay qayb ka lahaayeen. Labadan lamaana caanka waxaa u joogaan laba caruur. Wiilkooda waxaa lagu magacaabaa Tiger Shroff, waa xidig ka tirsan Bollywoodka oo si weyn looga dambeeya. Sanadii 2014 ayuu kusoo biiray. Waxaa kaloo u joogta gabar lagu magacaabo Krishna Shroff oo dabcan aan weli Bollywoodka kusoo birin, laakiin mararka qaar waxay sameysaa dhanka fashionka ama modelka ayay sameysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saarna Jackie Shroff iyo sida uu kusoo galay film jilista. Jackie Shroff waxaa la sheegay markii uu dabcan dhiganaya fasalka 11aad inuu waxbarashada isaga haray, kadib markii ay dhacday in qoyskiisii ay musalifeen, sidoo kaleetana uu waayay qof waxbarashada ka dhiibo. Kadib Jackie Shroff wuxuu bilaabay inuu shaqo galo, shaqooyinkaasu dabcan noloshiisa ku dabaraya. Wuxuu marka koowaad noqday cunto kariye ama cook, wuxuuna ka shaqeeyay Taj Hotels, hotelka loo yaqaan oo ku yaala Mumbai. Laakiin markuu muddo gaaban joogo uu isaga tegay shaqadaas. Haddana wuxuu ku biiray dhinacaasi Air India ama diyaaradda Air India ayuu ku biiray si uu shaqaale kaga noqdo, laakiin labada shaqaba uu calfan waayay, sababta waxaa shaqooyinkaas looga racdeeyay inuusan haysanin shahaado uu kaga shaqeeya. Muddo gaaban markuu joogana banaanka ayaa la dhigay. Laakiin Jackie Shroff labadii shaqo ee laga racdeeyay wuxuu ka dhaxlay dad inuu ka bartay, sidoo kalena uu wax ku fahmay. Kadibna wuxuu furtay travel agency ama shirkad dabcan dhinaca duulimaadka ka shaqeyso oo lagu magacaabo dabcan Trade.
Wings kadib waxaa u xigtay Jackie Shroff, maadaama uu dabcan company furtay ama shirkad yar oo asiga isku maareyn karo uu furtay, inay u imaadeen qolooyin ka shaqeeya dhanka xayeysiimaha ama advertisementiga. Waxayna arkeen qaab dhismeedkiisa, stylekiisa soo jiidashada leh. Kadibna dabcan waxay weydiisteen inuu qayb ka noqdo ama haddii uu xiisanayo dhanka modelka inuu ku biirayo. Jackie Shroff maalinka xigta wuxuu aqbalay modelka inuu ku biiro. Wuxuu sameeyey model ayuu sameeyey, kadibna si weyn ayaa looga helay labiskii uu soo bandhigay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaana u xigtay dabcan sanadii 1982dii in filimkiisii ugu horreeyay oo Bollywood inuu sameeyey, wuxuuna kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Swami Dada ee door caawiye uu ku matalay, waxaana filimkan iska lahay superstar Dev Anand. Kadib waxaa u xigtay sanadii 1983dii in directorkii caanka laga dambeyn jiray Subhash Ghai uu hogaamiyey kaga dhigay Jackie Shroff filimka lagu magacaabay Hero, waxaana atirisho koowaad looga dhigay Meenakshi Seshadri. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn oo taariikhi ah. Jackie Shroffna wuxuu helay aqoonsi deg deg ah, wuxuuna noqday xidig weyn ayuu noqday sanadii 1983dii. Wixii markaas ka dambeeyay Jackie Shroff gadaal maba uusan usoo jeesan. Inta badanna wuxuu la shaqeyn jiray director Subhash Ghai, asigoo aad iyo aad u jeclaa filim sameeyahan. Door walba usoo bandhigan wuu aqbali jiray. Aflaanta uu sameeyey dabcan waxay noqdeen kuwo intooda banguule lixaad la gaareen. Waxaa ka mid ahay Karma, Khalnayak iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 80-aadkii Jackie Shroff wuxuu noqday superstar weyn oo laga dambeeyay, kaasi oo sameeyay aflaan guule lixaad la gaareen. Filimadaas waxaa ka mid ahay dabcan Andha Bahar, Jaanu, Yudh, Ram Lakhan oo blockbuster taariikhi noqday, Tridev oo sidoo kale blockbuster weyn noqday, iyo filimkii wuxuu sameeyey Parinda uu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kale filimkan wuxuu ku helay aqoonsi lixaad la bandhigii uu ka sameeyey. Sidoo kale inta badan 80-aadkii Jackie Shroff waxay shaashada kasoo wada muuqan jireen saaxiibkiis Anil Kapoor oo ay wada sameeyeen filimo taariikhi ah. Si lamida atooryaal badan ayuu Jackie Shroff shaashada kala soo muuqday, wuxuuna noqday superstar weyn oo filim soo saarayaasha jecel yihiin, maadaama uu aqbali jiray inuu kasoo muuqdo aflaanta laba atoor ama saddex atoor qayb ay ku leeyihiin, asagana kaalintiis uu qaadan jiray. Markii lasoo gaaray 90-aadkii, Jackie Shroff waxaa dhacday aflaan kala duwan inuu sameeyey, asigoo qaarkood ka ah hogaamiye, qaarkoodna dabcan wuxuu ku lahaa door caawiye. Aflaantaasna waxaa ka mid ahay Saudagar, Angaar, Sapne Saajan Ke, Gardish, Khalnayak, sidoo kaleeta Rangeela, Agnisakshi, Border, Shabad iyo kuwo kaleeta ayuu sameeyey. Wuxuuna noqday dabcan superstar weyn oo dabeecad wanaagsan, sidoo kaleetana aysan ku jirin cabsi ku aadan haddii atooro shaashada kula soo galo wuu kaa saameyn badnaan doonaa. Inta badan waxaa dhici jirta Jackie hasagoo filimada door caawiya kule xitaa atoorayaasha mashaariicdaas hogaamiye ka ah uu ka saameyn badnaado. Daawadayaasha qiimaha badan, markii lasoo gaaray bilowgii qarnigan ama wixii ka dambeeyay 2000, Jackie wuxuu iska noqday qof aad iyo aad u mashquula oo ku mashquula arrimaha ganacsiga, howlo kaleeto, wuxuuna diiradda saaray dhankaasi dabcan kasoo muuqashada TV-yada, asigoo dabcan kasoo muuqda barnaamijyo kala duwan oo TV-yada dabcan laga qabto. Sidoo kaleeto wuxuu aaday dhankaasi Koonfur Hindiya, asigoo dabcan la shaqeeyay shirkadaha Tamil, Telugu iyo Kannada. Xitaa wuxuu la shaqeeyay superstarada ugu waaweyn ee Koonfur Hindiya, asigoo aflaanta doorar kala duwan ku yeelanaya, haddii uu dabcan matalaya door xumaan ama dabcan door waalid uu matalaya ama door caawiya uu matalaya. Jackie Shroff sidaa darteed waa superstar weyn oo Hindi ka dhexeeya, kaasi oo ilaa iminka aflaan waaweyn kasoo muuqda. Filmadii ugu dambeeyay Jackie Shroff uu kasoo muuqdo karan uu ka qaato waxaa kamid ah filmadii Bharat, Saaho, Romeo Akbar Walter, Prasthanam iyo kuwo kaleeta ayuu sameeyey. Xidigaana si weyn ayaa loo jecel yahay, ilaa iminkana dabcan Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka ayuu ka dhexeeya. Yaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna Jackie Shroff iyo abaalmarinta Filmfare Awards qeybaha kala duwan uu qaatay. Sanadii 1989 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso, wuxuuna ku qaatay filimkii Parinda. Sidoo kaleeto wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards atoora caawiyaha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii 1942 Love Story ee uu la sameeyey Anil Kapoor, Manisha Koirala. Filimkan abaalmarintan waxaa lagu siiyey sanadii 1994-tii. Wuxuu ku guuleystay sidoo kaleeto abaalmarinta atoor caawiyaha ugu wanaagsan ee Filmfare Awards bixiso, wuxuuna ku qaatay filimkii Rangeela ee uu la sameeyey dabcan Aamir Khan, Urmila Matondkar. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan diirada saarna atirashadii caanka laga dambeyn jiray bersamaadka lagu magacaabo Amrita Singh. Amrita Singh waxay dhalatay 9-kii Febraayo sanadii 1958-dii, waa 62 jir, taasi oo dabcan fanka Hindi maqaam sare ka gaartay, waxayna inta badan kasoo muuqan jirta aflaanta tiyaatarka laga daawado iyo kuwa TV-yada. Sidoo kalena waxay atirisho laga dambeyn jiray 80-aadkii oo si weyn caan u ahayd. Sidoo kaletana filim jilista way iska joojisay bilowgii 90-aadkii, waxayna kusoo laabatay shaqadii lagu yaqaanay bilowgii qarnigan ama sanadii 2002-dii. Kadibna wixii markaas ka dambeeyay aflaanta waxay ka qaadanaysa door caawiye ah, si joogtana filimada ma aysan u jirin. Amrita Singh waxay caan ku tahay inta badan inay tahay gabar aan warbaahinta la hadlin. Wadayaasha qiimaha badan, Amrita Singh waxay ku dhalatay deegaanka loo yaqaano Hadali ee Bakistan ka tirsan. Hooyada dabcan waa muslimad oo loo yaqaan Rukhsana Sultana, waxayna ahayd dabcan haweeney caan oo gudaha Hindi aad looga yaqaano, dhanka dabcan arrimaha siyaasadana ka shaqeyn jirtay, kaalin weynna ka qaadatay siyaasadda Hindiya. Halka aabaheedna dabcan Amrita Singh uu yahay ama uu ahaan jiray dabcan sarkaal ka tirsan ciidamada Hindiya, laguna magacaabo Shivinder Singh Firki, kaasi oo dabcan caan ku ah inuu ka tirsanaa difaaca qaranka Hindiya. Wadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Amrita Singh waalidkeed inay kala tageen ayadoo aad iyo aad u yar. Sidaa darteed gabadhan waxaa soo korsatay hooyadeed, oo dabcan hooyadeed keliya ay la soo kortay ama ay la Soo nooleed. Amrita Singh markii aan firino, markii aad iyo aad u yareed waxay saaxiibo dhow ahaayeen Shah Rukh Khan oo ay dabcan wax isla baran jireen. Kadibna waxaa dhacday ayagoo saaxiibo isyaqaanin inay fanka Hindiya kusoo biireen. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Amrita Singh hooyadeed iyo Shah Rukh Khan hooyadiis inay ahaan jireen laba saaxiibo ah, sidoo kaletana Delhi ay ka wada shaqayn jireen. Taasina waxay sii adkeysay Shah Rukh Khan Amrita Singh xiriirkooda mar walba joogto inuu ahaado. Hor intaysan fanka soo galan, Amrita Singh waxay ahayd gabar wax baratay oo kolejo kala duwan dhamaystay. Sidoo kaleetana waxay aad ugu hadli kartaa luqadda Ingiriiska, Punjabi iyo Hindi, waana gabar jaamiciyad ah. Bal markaana fiirino waqtiga Amrita Singh ay kusoo biirtay film jilista. Amrita Singh waxay si rasmi ugu soo biirtay Bollywoodka sanadii 1983-dii, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Betaab oo ay la sameysay Sunny Deol, oo asigana u ahayd markii ugu horeysay uu Bollywoodka kusoo biiray. Filimkaana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Amrita Singh durba aqoonsi lixaad leh ayaa ku heshay sameyntii filimka Betaab. Kadib waxa uu xigeen aflaan waaweyn ee sameysay sida filimkii Sunny iyo dabcan filimkii blockbusterka taariikhiga noqda Mardi oo ay la sameysay Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxay kasoo muuqatay filimkii Saahib ee 85-tii soo baxay, mashruucii Naam ee 86 Sanjay la sameysay, kaasi oo blockbuster noqday, filimkii Khuda Garz oo asigana hitka weyn noqday 87-dii ay sameysay, filimkii Waris ee 88-dii la daawaday iyo aflaan kaloo caan ayay sameysay sideetamaadkii. Durba waxay noqotay xidig weyn oo laga dambeeyay, kana mid noqotay atirishooyinkii xilligaas ugu awooda badnayn. Inta badan Amrita Singh waxay aflaanta la sameyn jirtay Sunny Deol, Sanjay Dutt, Raj Babbar, Anil Kapoor, Amitabh Bachchan. Xitaa waxaa dhacay Dharmendra aflaan inay la sameyso. Waxayna ahaan jirtay dabcan atirisho atoore kasta la shaqeeya, haddii uu ku jiil yahay iyo haddii uu ka wen yahay. Taasina waxay ka caawisay dabcan xidigta aqoonsi lixaad leh inay fanka Hindiya ka hesho. Kadib waxaa u xigtay Amrita Singh wejiga inay bedelatay bilowgii 90-aadkii, waxayna kasoo muuqatay aflaan ee doorar kala duwan ku qaadatay. Waxaana ka mid ah inay doorar xumaan ku matashay filimada Raju Ban Gaya Gentleman ee 92-da la daawaday iyo filimkii Aaina ee la daawo 93-dii. Weliba filimkii Aaina oo ay la sameysay Jackie Shroff iyo Juhi Chawla waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirisha caawisada ugu wanaagsan, maadaama bandhigeedu uu ahaa mid classic ah, si weynna looga helay. Amrita Singh wixii markaas ka dambeeyay dabcan waxay gashay nasiino. Filimkeedii ugu dambeeyay usoo baxan wuxuu ahaa Rangi oo 93-dii la daawaday. Wixii markaas ka dambeeyay film jilista waa iska joojisay, waxayna diiradda saartay qoyskeeda. Kadibna waxaa dhacday xidigtan inay iska ilowday inay atirisho ahaan jirtay, maadaama ay diiradda saartay sidii ay caruurteeda iyo gurigeeda u ogaan lahayd. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aan firino Amrita Singh markii ay kusoo laabatay shaqada film jilista sanadii 2002-dii ilaa iminka waxaa u suura galay. Amrita Singh muddo fanka ka maqnayd waxay kusoo laabatay filimkii ahay 23-kii Maarso 1991 Shahiid oo ay dabcan ku jilaysa filimkan Bobby Deol hooyadiis. Filimkana Sunny Deol ayaa ku jiray. Mashruucan waxaa lagu ammaanay kaalintii ka qaadatay, inkastoo uu ka fashilmay. Kadibna waxay ku biirtay Amrita Singh dhanka TV-yada. Waxay kasoo muuqatay musalsalkii caanka ee lagu magacaabo Kafiyanaji, kaasi oo dabcan si weyn u hirgalay sanadii 2005-tii, wuxuuna ka mid ahaa xilligaas musalsaladii ugu caansanaa ayuu ka mid ahay, maadaama door xumaan ay ku matalaysay filimkaas. Kadib waxaa dhacday sanadii 2005-tii Amrita Singh inay door laadar ku matashay filimkii Kalyug, si weynna loogu ammaanay, halka sanadii 2007-dii ay dabcan ku matashay door hooye ah filimkii lagu magacaabo Shoot At Lokhandwala oo ay ku matalaysay Vivek Oberoi hooyadiis. Kaalin weyn ayaa filimkan ka qaadatay. Wixii markaas ka dambeeyay aflaanta way kasoo muuqan jirtay. Xitaa waxaa la xasuustaa sanadii 2013 inay kasoo muuqatay filimkii Aurangzeb ee Arjun Kapoor labada door ku matalay. Mashruucan wuxuu ahaa mid mideeyay ayada iyo Jackie Shroff oo 20 sano kadib ay shaashad dib ugu midoobeen. Sidoo kale Amrita Singh waxaa lagu ammaanay sanadii 2014 filimkii ay kasoo muuqatay Two States oo dabcan Arjun Kapoor hooyadiis ay ku matashay filimkii Alia Bhatt ku jirtay. Mashruucan hiitka weyn noqdana kaalinteedii si weyn ayaa lagu ammaanay. Kadib waxay kasoo muuqatay sanadii 2016 filimka lagu magacaabay Flying Jatt ee hogaamiye ka ahaa Tiger Shroff, hooyadiisna ay ku matashay. Sidoo kale sanadii 2017 waxay kasoo muuqatay filimkii Hindi Medium oo ay Irfan Khan la sameysay oo kaalinteedii lagu ammaanay. Sidoo kale sanadkii dhawaa 2019 Amrita Singh waxay kaalin weyn ka qaadatay filimkii Badla ee Amitabh Bachchan Taapsee Pannu la jishay. Filimkana doorkeedii si weyn ayaa lagu ammaanay, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay oo hit dhammaystiran. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina Amrita Singh nolosheeda gaarka ah. Amrita Singh sanadii 1991-dii waxay guursatay atooraha caanka Saif Cali Khan. Labadan lamaana waxaa la sheegay jaceyl inay isku guursadeen. Waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Amrita Singh diinta Islaamka inay qaadatay markii ay Saif Cali Khan isguursanayeen, ayadoo dabcan xidigtan hore zinga zinga u ah, hooyadeedna waa Muslim. Waxaana xusid mudan dabcan Amrita Singh inay 12 sano ka weyneen Saif Cali Khan, laakiin lamaanaan ayaga isdoorteen oo jaceyl ay isku guursadeen, inkastoo Saif Cali Khan waalidkiisa markii koowaad aysan guurkan aqbalin. Ugu dambeyntii guurkan way aqbaleen. Waxaana dhacday dabcan Saif Cali Khan Amrita Singh in dabcan ay kala tageen muddo 13 sano isla noolaan kadib. Sanadii 2004-tii ayay kala tageen. Amrita Singh Saif Cali Khan waxay u dhashay gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo dhalatay 12-kii Agoosto sanadii 1995-tii. Haatan waa atirisho ka tirsan Bollywoodka, iyo wiilka lagu magacaabo Ibrahim Ali Khan oo ay dabcan dhashay Octoobar 2001-dii. Weliba waxaa la sheegay Ibrahim Cali Khan markii hooyadiisii aabiis kala tageen kaliya 3 sano inuu jiray uusan ogaal u lahayn, wuxuuna kusoo koray nolol dabcan hooyadiis uusan la nooleen oo inta badan aabihiis ula noolay. Odayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii guud aanan kusoo qaadanay Jackie Shroff iyo sidoo kale Amrita Singh macluumaadka uga baahnaydeen intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.